Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta, soo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa warar cusub oo ka soo kordhay arrimaha soo galootiga, gaar ahaan dadka raba in ay keensadaan xaasaskooda oo iyagu dhalashada dalka Maraykanka horay u haystay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shuruudo cusub oo lasoo rogay, laguna soo rogay dadka keenayo dadka qaxootiga ah ama soo sponsoraayo dad ay dalkan Maraykanka keenayaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay, waxaa soo baxay qoraal ka soo baxay State Departmentiga dalkan Maraykanka, kaas oo sheegayay in 75 wadan laga joojiyey gebi ahaanba in loo process gareeyo viisaha. Haddaba viisooyinka la process garaynayo ama ay ka shaqaynayaan dowladda dalkan Maraykanka ee ay joojisay ayaa waxaa ka mid ah immigrant visas, viisaha la yidhaahdo, oo ay soo hoosgalayaan dadka American citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta, hase yeeshee ee raba inay keensadaan xaasaskooda dalkan Maraykanka. So xaasaskii waxa ay soo dhexgaleen immigrant visa programkii bay soo galeen, waana ka mid yihiin. Haddii dalkaaga uu ka mid yahay dalalka laga joojiyey in loo process gareeyo viisaha ama dalka Maraykanka la keeno, wuxuu noqonayaa mid affect gareeyo in xaaskaaga aad keeni kari weyso dalkan Maraykanka xiliyo dhow. Lama sheegin inta uu last garayn doono ama uu sii socon doono barnaamijkan lagu joojiyey xaasaska in dalka Maraykanka la keeno, laakiin wadamada Africa haddii aan eegno, 75-ta ka mid ah waxaa ka mid ahaa Nigeria, Somalia, Ethiopia, Ghana, Egypt iyo Sudan. Lixdaas waddan haddaa kasoo jeedo, wadamada ay affect garaysay bay ka mid tahay qaaradda Africa gaar ahaan, oo 75-ta ka mid ah oo xaasaska aanan keeni karin dalka Maraykanka. Arrinka marka waxa uu dhaliyey in looyaro fara badan iyo qolyaha u dooda oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka laga tira badan yahay, sida ACLU da oo kale, American Civil Liberties Union, ayaa waxa ay xareeyeen lawsuityo, dacwado ka dhan ah sharcigan ay soo saareen State Departmentiga dalka Maraykanka. Sharcigan ayaa waxa ay challenge la aadeen oo maxkamadaha ay kula aadeen inay ku challenge gareeyaan, sababtoo ah waxa ay u isticmaaleen in ay oga dhigaan saldhig. Markii ay sharciga soo saarayeen ayaa waxa ay noqotay wax daciif ah. Waxa ay sheegeen in dadka xaasaska keensanayo dalkan Maraykanka oo American citizenska ah oo dhalashada dalka Maraykanka haysta ay oga cabsi qabaan in xaasaskooda ay culaab ku noqdaan systemka welfareka ama ceyrta oo kale, oo ay kaar caafimaad usoo doontaan, oo ay usoo doontaan dhaqaale cash ah, iyo in guryo laga bixiyo inay usoo doontaan intaba. Marka arrinkan isaga ah ayaa waxa ay hadalka iyo afkaba ku ballaariyeen inay sheegeen dadka xaasaskooda haddii dalkan ay keenaan, waxaan ka cabsanaynaa in ay sharciga iyo Maraykanka systemkiisii iyo dhaqaalihiisii ay culaab ku noqdaan oo dusha ka soo saaraan wax aysan qaadi karin. Arrinkaas marka waa very weak point waaye, sababtoo ah qofka haddii xaaskiisa, haddii odaga uu keensaday xaaskiisa ama xaaska ay keentay odageeda, iyadaaba already shaqaynaysay ama isagaaba shaqaynayay oo wax bixinayay oo guriga sii deganaa, maaragtay, cunadiisa iyo wixiisa ka fargaraynaya. Odagana markuu yimaado usually wuu shaqaystaa ama xaaska way shaqaysataa. Marka arrinka isaga ah arrin valid ah oo point ay ku adkaysan karaan waa noqon la'dahay, laakiin iyagu way soo saareen sharciga, maxkamadahana waxaa la aaday oo already qolyaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha soo galootiga ee immigration advocateska loo yaqaano. Arrinkaas waxa ka soo kordha waan arki doonaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waxa uu ku saabsan yahay dadka qof keenayo oo sponsorship ku keenayo. Waxaa maamulkan hadda jira ee Madaxweyne Donald Trump uu mas'uulka ka yahay ay soo saareen sharci isagana dhahayo qof haddii aad soo sponsorto oo dalka Maraykanka aad keento, 5ta sano oo ugu horeyso kaar caafimaad ma soo doonan karo, guri in laga bixiyo oo low income iyo waxaas ma raadsan karo, wuxuu kaloo soo raadsan karin wax cash assistance ah, wuxuu kaloo soo raadsan karin kaarka food stampiga ee cuntada ah. Basically qofka aad keento dalkan Maraykanka wax benefit ah oo faa'iide ah ama ceyrta la qaata iyo waxyaabahaas oo uu xaq u leeyahay oo loo ogol yahay ma jirto ilaa uu dalka joogo 5 sano. Haddii marka maxaa dhacaya baa la yidhi, qofka dad soo sponsoray, dadkiina ay u baahdeen systemka in ay wax oga baahdaan, haba yaraatee ee ilaahuma Medicaid ahaato oo kaar caafimaad. Caafimaadka Maraykanka waa taqaanaan, aad buu qaali u yahay. Marka haddii qofka uu u baahdo hataa kaar caafimaad in dowladda ay ka bixiso ama guri inay ka bixiso, ama kaar cunto la siiyo, ama shaqa la-aanba ay ku dhacdo intii shantaas sano dalka uu joogo hore oo initialka ah, maxaa dhici kara? Madaxweyne Trump sidii ganacsade oo kale ayuu dalka u run garaynayaa. Waxaana uu sheegay in qofka marka la keenayo hore oo sponsorshipka lagu samaynayo, qofka sponsoray baa wuxuu buuxiyaa warqad la yidhaahdo affidavit for support, warqad affidavit ah oo caddaynaysa oo dhaar ah oo la saxiixo inaad qofkan adiga aad sponsortay oo mas-uuliyaddiisa adiga aad leedahay oo aad keenaysid dalkan Maraykanka. So warqadaas ayuu wuxuu yidhi waxay noqonaysaa legal binding contract, waa contract dusha kaa saaran. Haddii marka dowladda Maraykanka ee qofkii adiga aad soo sponsortay wax uu u baahday ay ka bixiso, lacagta aday kaa rabaan oo kaasoo qaadanayaan ama kaasoo doonan doonaan. Arrinkaasna waxa ay u raaceen ba la yidhi, waxaa lagugu sue garaynaya oo lagugu maxkamadaynayaa warqadii affidavit-ka ahayd oo aad u saxiixday qofkan in aad support garaynayso. Adigay kuu soo doonanayaan, lacagtaasna adaa lagu soo raadsanaya. Marka haddii aad qof soo sponsorto, qofkaas waa inaad 5 sano aad maareyn kartaa oo aad adiga mas-uul ka tahay caafimaadkiisa, cuntadiisa, meeshuu seexan lahaa. Haddii uu shaqaysto dee oo qof dhalinyaro ah aad keento oo suuqiisa uu iska galo dee, taasna waa goonideeda. Laakiin waxaa jirta baa la yidhi, haddii ay noqoto life and death, hadday noqoto qofkan in ay heer xun oo dhimasho ay gaarto, maybe dowladda waxbay u ogolaanaysaa baa la yidhi. Waxaa kale oo aysan ka hor istaagaynin, arrinkan waa arrin sharci federaal ah, laakiin stateka, gobolka iyo local governmentiga, dowladda hoose, waxyaabaha yaryar oo ay ku tarayaan qofkaas oo ka madax bannaan programyada ay dowladda federaalka ah fund garayso. Saa ogtihiinba, Section 8ka federaalka ayaa fund gareeyo, food stampiga federaalka bixiyo, kaarka cuntada, guryaha low incomeka federaalka bixiyo, waa Federal Housing bixiyo Authority baa lacagta stateka waa lasoo mariya, laakiin iyagaa bixiya. Sidoo kale kaarka caafimaadka iyo wax oo dhanba waxaa bixiyo stateka, waxaa bixiyo, aan ka rabaa, federaalka. So arrimahan federally funded programska waxba ma doonan kartid, laakiin programyo yaryar oo stateka oo hoose iyo local governmentiga waxyaaba waa u doonan kartaa, sida hadda ay ku caddeeyeen warqadda ay soo saareen. So labadaas qolo waxaa loo soo saaray, haddii aad 75-taa wadan ka mid a aad ka tirsan tahay, xaq uma lihid inaad xaaskaaga dalka Maraykanka aad keentid. Waana arrin la joojiyey indefinitely bay yidhaahdeen. Weli ma aysan sheegin inta ay qaadan doonto. So in the future maybe, laakiin haddeer qof citizen ah oo American ah oo especially Somalia iyo Ethiopia iyo wadamada Sudan iyo Egypt iyo Ghana iyo Nigeria, basically African countries bisaan idin sheegaya, ka imaaday oo qof keeni kara xaas ah ma jiro. Tan labaadna, qofkaas soo sponsorto 5 sano waa in aad gacanta ku hayni kartid oo aad adiga mas-uuliyaddeeda qofkaas aad qaadi kartid. Labadaas arrin ayay soo saareen. Maalin kasto maalinta ka dambeysa wax yaab leh oo cusub oo aad isleedahay "War maxaa qaldan?" bay soo saarayaan. Lakin waa arki doonaa insha Allahu tacala wixii kale oo dambe oo ka cusub. Waan nala socda insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaad hore nala joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.